Maalinkii lixaad ayay dalka Kenya ka socotaa tirinta codadka ay dhiibteen 22 milyan oo markaasi shacab Kenyaan ah, iskuna diiwaangeliyey inay markaasi doortaan cidda ay ku aaminayaan hoggaanka 5ta sano ee soo socoto. Talaadadii aan kasoo gudubnay ayay dadka Kenyaanka ah ee ku nool dalka Kenya u baxeen inay markaasi u codeeyaan hoggaanka ay doonayaan in 5ta sano ee soo socota dalka Kenya uu hogaamiyo. Waxaana markaasi Talaadadii laga joogaa, haddii maanta lagu daro, muddo markaasi ama maalmo ku siman 6 beri. Waxay dastuurka dalka Kenya uu qabaa in muddo ku siman 7 beri ay haystaan guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya, taasi oo ku eg maalinka berri oo Isniina. Waxaa la filayaa in maanta ilaa iyo berri lagu dhawaaqo cidda noqonaysa madaxweynaha xiga ee dalka Kenya 5ta sano ee soo socoto. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ee markaasi xilka kasii degaya hadda ayaa dalkaasi xukumayay muddo ku siman 10 sano. Marba markii u horreysay baa la doortay, deedna 5 sano uu xukumayay, kadib dib baa loo doortay, taasi oo muddo xileedkiisa ka dhigtay inuu dalkaasi xukumayay muddo ku siman 10 sano. Si kastaba ha ahaatee, dastuurka Kenya ayaa qabo in markaasi madaxweynuhu uu haysto muddo labo muddo xileeda, taasi oo 10 sano ah, wixii ka dambeeyana laga doonayo inuu xilka ka dego uu yimaado hoggaan cusub. Dadka Kenyaanka ayaa rajeynaya in sanadkan ay helaan weji cusub oo ka duwan wejigii 10ka sano maamulayay, taasi oo dabcan loolanka ay ku wada jiraan madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto iyo ra'iisul wasaare hore, sidoo kalena ahaa mucaarad xooggan oo markaasi mucaaradayay muddo xileedkiisii labaad ee dowladdii Uhuru Kenyatta, Raila Odinga. Goobaha codbixinta ee doorashada guud ee Kenya ayaa guud ahaan soo xirmay. Afar musharax ayaa u tartamaya xilka madaxweynaha. Codbixiyaashu waxay sidoo kale dooranayaan gabaltoorayaasha, senatarada, xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha golayaasha deegaanka. Waxaa ilaa iyo hadda lagu dhawaaqay qaybo badan oo ka mid ah dalka Kenya iyo sidoo kale barsabyada ismaamulada, senatarada, xildhibaanada, halka kuwa qaar ay harsan yihiin, laakiin sidaa uma sii buurna. Waxa keliya ee hadda isha lagu hayo waa in lagu dhawaaqo xilka madaxtinimada ama madaxweynaha iyo cidda markaasi ku guuleysatay, iyadoo la adeegsanayo macluumaad laga helaya bogga rasmiga ee guddiga doorashada Kenya IEBC oo ay soo gudbisay. Isku darka natiijada hordhaca ee doorashada madaxtinimada ayaa muujinaysa in hadda uu hoggaanka hayo Raila Odinga. Maadaama guddigu uu ku guda jiro hanaan uu ku xaqiijinayo tirinta, waxaa sidaa darteed laga yaabaa inuu jiro dib u dhac markaasi ay dabcan qaabka tirada loo soo gudbinaya. Si waafaqsan sharciga Kenya, guddiga shaqooyinka IEBC ayay tahay inay shaaciso natiijada rasmiga ee doorashada madaxtinimo ee Kenya. Si uu u guuleysto wareegga hore, musharaxa waa inuu helo 50% ee lagu daray hal cod ee codadka markaasi la dhiibtay, ugu yaraan 25 ee codadka 24ta ka tirsan afar iyo toddobada deegaan ee uu ka kooban yahay dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi dadku ay qabaan ama dadka Kenyaanka ay markaasi leeyihiin doorashadan doorasho ka dheerna maysan soo marin, oo hadda waxay markaasi sii mareysaa maalinkii lixaad, ilaa iyo haddana laguma dhawaaqin cidda noqonayso madaxweynaha markaasi Kenya ee 5ta sane ee soo socota, iyadoo ay xusid mudan tahay in shaqaaqooyin iyo dagaal gacanka hadal gaaray markaasi uu ka dhacay xarunta lagu tirinayo codadka ee Bomas of Kenya. Ilaa iyo afar musharax ayaa markaasi ku tartamayay doorashada ka dhacday Kenya, laakiin natiijadeeda weli la sugaya. Waxaan ka hadlayaa xilka madaxtinimada. Waxaa markaasi hadday loolanka uu ka dhexeeya ama safafka hore ee markaasi tirinta codadka ku jira musharax madaxweynenimo ahna ku-xigeenka madaxweynaha hadda xilka kasii degaya William Ruto iyo ra'iisul wasaare hore, sidoo kalena dabcan mucaarad xoogan ahaa, Raila Odinga. Waxaa la filayaa in labadaasi mid ka mid ah uu noqon doono madaxweynaha shanaada ee dalka Kenya, oo markaasi muddo 6 beri ah erahdee 6 beri ku siman laga sugayo guddiga doorashada ee Kenya inay ku dhawaaqaan cidda markaasi noqon karta ama noqon doonta madaxweynaha xiga ama madaxweynaha shanaada ee dalka Kenya. Waxaa dalka Kenya ka socota ilaa iyo hadda tirinta codadka doorashada madaxweynaha, iyadoo si weyn ay isku hayaan madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga. Sarkaal sare oo ka tirsan guddiga doorashada Kenya ayaa sheegay inaanan la jabsan nidaamka tirinta codadka doorashada madaxweynaha Kenya, xilli si weyn markaasi looga dhursugaya natiijada doorashada madaxtinimo ee Talaadadii ka dhacday Kenya. "Arrin noocaasi ah ma dhicin, waa xoog qaldan," ayuu yiri madaxa fulinta ee guddiga doorashada Kenya Marjan Xuseen Marjaan. Baraha bulshada Kenya waxaa hareeyay eedeymo ku saabsan in natiijo been abuur ah la geliyey xilli guddiga doorashada ay xaqiijiyeen codadka doorashada madaxtinimada. Xogta tirinta codadka erahdee xog markaasi tirinta codadka ah oo ay sameysay warbaahinta ayaa muujinaysa in labada musharax ee ugu cadcad ee kale ah Raila Odinga iyo William Ruto Ay si aad ah markaasi iskugu dhow yihiin dhanka codadka ama dhanka tirinta ama dhanka nambarada markaasi codadka ilaa iyo hadda la tiriyay, taasi oo keeni karta in la isku khilaafo, sidoo kalena doorashada dib ha loogu noqdo la dhaho haddii markaasi codadka ay isku dhow yihiin ama ay kala horeeyaan ay noqdaan kuwo markaasi aada iskugu dhow. Waa midda laga walwal qabo oo dadka Kenyaanka ay inta badan hadal hayaan oo leeyihiin haddii codadka markaasi ay kala horreyn waayaan Raila iyo Ruto, waxaa dhici doontaa in la dhahaa ha lagu celiyo doorashada, waqti kalena ha sii qaadato. Waxaa xusid mudan in markaasi ganacsiyadii ka socday magaalooyinka caasimadda ee Kenya sida Nairobi oo markaasi Soomaali badan ay ku ganacsata xaafadda Islii ay muddadaasi xirnaayeen, sidoo kalena dadku ay baqdin aada ka qabeen haddii markaasi ay dukaamada furaanna inay dhici karto in doorashadii lagu dhawaaqo, qalalaaso ama dagaalna uu bilowdo, taasi oo halis gelin karta ganacsiyada markaasi dadka Soomaalida ay ku haystaan dalka Kenya, gaar ahaan halka ugu weyn oo markaasi lagu tilmaamay inay tahay Muqdishada yar ee Kenya oo lagu magacaabo xaafadda Islii, Soomaali badanna ay degan tahay, ganacsiyada ka jirana ugu badnaan 90% aan dhihi karno Soomaali ayaa iskale. Waxaa lagu tilmaamaa in ganacsiga halkaasi ka jira uu yahay ganacsiga ugu ballaaran ee ka jira Bariga Africa ama Geeska Africa oo Kenya markaasi ay ka mid tahay. Inkastoo xaafadda Kamakunji oo Isliin ay ka tirsan tahay lagu dhawaaqay mas-uuliyiinta markaasi xildhibaanka ka noqonaya oo markaasi uu dib ugu soo noqday Yuusuf Xasan Cabdi oo markaasi ahaa xildhibaanka laga soo doortay Kamakunji Isliina matala, in dib inkastoo dib loo doortay haddana walwalka wuu jiraa oo maadaama madaxii ugu sarreeyay ee Kenya weli aanan la doorin, cabsi badan ayaa dhankaasi ka jirta oo dadku ay markaasi muujinayaan. Waxaana isha lagu hayaa in mar un lagu dhawaaqo cidda noqonaysa madaxweynaha shanaad ee Kenya, si walwalka iyo cabsida badan ee dadku ay wajahayaan ay markaasi gees ugu dhacdo, noloshii caadiga ahaydna Kenya ay dib uga bilaabato, sida ganacsiyadii jiray, iskuuladii oo markaasi xiran, sidoo kalena marba marka ka dambeysa dib loo sii dhigayo furitaankooda, iyo weliba noloshii caadiga ahayd ee dadka markaasi ay sida caadiga ahayd u wadan jireen. Mar sii horeysay, guddoomiyaha guddiga doorashada Kenya ayaa sheegay inaysan jirin wax cabsi ah oo ku aadan kala duwanaanshaha tirinta ee warbaahinta kala duwan, balse natiijada kama dambaysta ay markaasi isku mid noqon doonto maadaama ay hal meel kasoo xiganayaan isku darka codadka. Saraakiisha guddiga doorashada ee ku sugan xarunta Bomas ayaa si weyn markaasi ugu mashquulsan tirinta codadka doorashada madaxtinimo ah ee dalka Kenya. Jimcihii aan kasoo gudubnay ayay ahayd markii guddoomiyaha guddiga doorashada Kenya uu qiray in hanaanka tirinta codadka doorashada madaxtinimada ay waqti badan qaadatay, islamarkaana eedda dusha uga tuuray wakiilada asxaabta ee ku sugan goobta. Saraakiisha guddiga doorashada ayaa markaasi hubsanaya iskuna daraya natiijada in ka badan 46,000 oo xarumood ah oo markaasi ah goobihii codbixinta natiijada kasoo baxday, kuwaasi oo haatan la geeyey xarunta Bomas ee magaalada Nairobi. Koox wariyaala oo ku sugan warbaahina ee markaasi ka tirsan warbaahinada kala duwan ee Kenya ayaa si weyn markaasi uga howlgalaya tirinta codadka, iyagoo bartooda online-ka ku daabacaya natiijada hadbo codadka doorashada ay guddiga doorashada ka heleen. Tan iyo subaxnimadii dabcan Talaadada, warbaahinta gudaha waxay markaasi hoos u dhigayeen tirinta codadka doorashada, inkastoo aysan kala caddayn sababta ka dambeysa. Dadka qaar waxay sheegeen in shaqaalaha warbaahinta ay markaasi daaleen, halka kuwa qaarna ay markaasi dhaliilo kala duwan u jeedinayeen guddiga doorashada, gaar ahaana ee guddoomiyaha guddigaasi Wafula Chebukati. Waxaa dalka Kenya laga dareemayaa walaac laga qaba hanaanka gaabiska ah ee ku socota tirinta codadka doorashada, iyadoo doorashooyinkii hore lagu muransanaa ay sababeen rabshado ama gebi ahaanba meesha laga saaray natiijadii doorashada kadib rabshadihii hareeyey doorashadii sanadkii 2007-dii. Ugu yaraana 1200 oo qof ayaa lagu dilay, halka 600,000 ay markaasi guryahooda ka qaxeen kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in doorashadii xilligaasi lagu shubtay. Si kastaba ha ahaatee, sanadii 2017-dii kadib qaladkii dhinaca farsamada ahaa, waxay maxkamadda markaasi ugu sarreysa Kenya waxba kama jiraan kasoo qaaday natiijadii doorashada ee xilliga. Waxaa dib loo qabtay doorashada madaxtinimada. Saraakiisha guddiga doorashada waxay haatan dadaal dheer u galayaan in markaasi wax kasta ay saxaan. Dabcan ma kala cadda xilliga lagu dhawaaqi doono natiijada kama dambaysta ah, balse guddiga doorashada Kenya ayaa bilaabay inay xaqiijiyaan codadka doorashada guud ahaan 290-ka deegaan baarlamaaneed ee Kenya. Guddiga doorashada ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqi doona natiijada doorashada madaxtinimada ee ilaa iyo berri, sida laga markaasi laga warsugayo dastuurka Kenyana uu qabo oo markaasi ah in guddigu haysto 7 maalin oo ugu dhawaaqi karo natiijada kama dambaysta ah ee xilka madaxtinimada Kenya. Musharaxa ku guuleysanaya doorashada ayaa markaasi laga doonaya inuu helo in ka badan kala bar codadka doorashada laga dhiibtay guud ahaan dalka. Ugu yaraan in qofka uu helo 25% Codadkii markaasi lagu dhiibtay ugu yaraan 24 maamul goboleed. Kenya waxay ka kooban tahay 47 maamul goboleed. Haddii qofku ay u suurtageli weyso inuu helo codadkaasi sida sharciga dhigayo, waa in 8da Sebteembar lagu celiyo doorasho kale oo markaasi dalka Kenya ka qabsoomeyso, oo taasi oo markaasi iyadana walwal iyo sidoo kale rabshado badan abuuri karta. Waana midda markaasi laga cabsi qabee aada loo hadalhayo. Dadku waxay leeyihiin muddo badan bay qaadatay doorashadii, amay khalalaasa dalka ka dhacda iyo waxyaabo caynka. Waxaa xusid mudan ka hor inta aanan doorashada la gelin dalka Kenya inuu la daalaadhacayay sicir barar iyo sidoo kale nolol adag oo saameysay shacabka Kenyaanka, iyadoo markaasi la arkayay inta xitaa dadka qaar ay banaanbax waa qeybaha dalka ee Kenya in banaanbax laga sameynaya, taasi oo looga soo horjeeda sicir bararka saameeyey. Madaxda Kenya oo arrintaasi ka hadlayna waxay u eeneeyeen dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo markaasi bilowday bishii labaad ee sanadkan 2022da ama bishii Febraayo, iyo weliba waxyaabo kale oo markaasi isbiirsaday, cudurka COVID-19 uu qeyb ka yahay, kaasi oo dunida ka dilaacay sanadii 2020ka, saameeyeyna dhaqaalaha dunida guud ahaan. Sidoo kalena qaaradda Afrika marka laga hadlayo si aada u saameeyey, dhaqaalaheedana dhulka la galay. Si kastaba ha ahaatee, hal maalin iyo bar ayaa u haray guddiga doorashada ee Kenya inay ku dhawaaqaan dabcan madaxweynaha shanaad ee Kenya. Sidoo kale waxaa isha lagu hayaa markaasi dadka kala taageera labada dhinacna ay isha ku hayaan cidda ku guuleysan doonta tartankan, iyadoo xogihii u dambeeyey ama codadkii u dambeeyey ee soo baxayay tiro ahaan uu ku koreeyo madaxweynaha dhahde ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga, marna markaasi ahaa mucaarad xoogan, laakiin isgacangelintii isaga iyo Uhuru ay sababtay in markaasi lagu heshiiyo hanaanka dimuqraadiyadda dowladnimo ee Kenya, taasina ay sababtay in Raila uu xilligan dabcan taageerada ugu xoogan uu ka helayo dhinaca Uhuru Kenyatta oo ah madaxweynaha hogaanka ka sii degayo. La filayo marka guddiga doorashada IEBC ay ku dhawaaqaan cidda ku guuleysatay xilka madaxtinimada in markaasi uu baneeyo xafiiska uuna soo dhaweeyo hogaanka cusub ee Kenya ama madaxweynaha shanaad ee Kenya ee laga filayo in guddiga doorashada Kenya ay ku dhawaaqaan. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Nagu soo biiri haddii aad nagu cusub tahay si xogo badan aad kala socotid halkan. Mahadsanid.